بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa goori aan qaadanaynay duruustiinay ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka. Waxaana kusoo jirnay Suuratulmaa-ida dhammaadkeeda, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay Nabi Ciise iyo qoladiisii wixii dhex maray iyo hadaladii dhex maray oo noo soo dambeysay markii ay yidhaahdeen xawaariyiintii: "Nabi Ciisow, rabbigaagu ma awoodaa in xeero ama miis raashin uu ka buuxo samada uu nooga soo dejiyo oon aragno wax ka cunno?" Marka uu yidhi Nabi Ciise: "Ilaahay ka baqa haddaad mu'miniin tihiin." Ayaguna marka ay ku jawaabeen: "Nabi Muuse, Nabi Ciisow, waxa weeyaan shaki iyo waxaa naguma jiro, laakiin waxaan rabnaa in qalbigeena uu dego, qalbigeena uu xasilo. Waxaan rabnaa inaan ogaano macnaa inaad noo run sheegtay. Tan kale waxaan rabnaa inaan markhaati ka noqono oo aan niraahdo annaga goobjoog ka ahayn, dadka kale haddii ay inkiraan aan u sheegno." Adiga arrimahaasay sheegeen si macnaa miiskaa loo soo dejiyo oo xeeradaa markaa loogu soo dejiyo. Meeshaas ayaa noo soo dambeysay markii sidaa ay yidhaahdeen: Qaala Ciise bnu Maryam: "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Sidaa ayuu markaa Nabi Ciise ku ducaystay oo Ilaahay buu baryey. Qaala Ciisa, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, qaala Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise wuxuu yidhi: "Allaahuma Ilaahayow, rabbanaa rabbigeeno, anzil soo deji, calaynaa dusheena kusoo deji, maa'idatan xeero ama miis markaa raashin uu saaran yahay, min asamaa'i samada xaggeeda uga soo deji. Ilaahu samada xaggeeda miis ama xeero raashin uu ka buuxo noo soo deji. Maa'idada waa markii miiskii weelka oo raashinka saaran yahay. Haddii uusan saarnayn markaa maa'ida ma noqon karo, horaan usoo sheegnay. Marka wuxuu yidhi Nabi Ciise: "Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad samada xeero ama miis raashin uu ka buuxo aada noo soo dejiso, si markaasi dadka iraacsan ee xawaariyiinta ah su-aasha ay weydiiyeen si aan uga jawaabno. Ilaah, waxaan kaa baryayaa inaad noo soo dejiso xeeradaasi." Marka markii sidaa Nabi Ciise Ilaahay buu baryey, salaad buu u istaagay, waxa weeye Ilaahay buu isu duleeyey, Ilaahay buu u khushuucay, waxaweye salaad buu galay, waxa weye Ilaahay buu baryey. Nabiga waa kan markii wax ay murug iyo wax ay muruggeliyaan ama arrin ay la soo gudboonaato, baadara ila salaati, salaadii u degdegi jiray. Marka Nabi Ciise markii su-aasha la weydiiyey, salaad buu galay, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu u khushuucay, Ilaahay buu tuugay, oo waxa weeyaan wuxuu Ilaahay weydiistay in arrintaa la weydiiyey ee qoladaa ay weydiisteen xawaariyiinta in Ilaahay markaasi ducadiisa uu aqbalo, markaa xeerada lasoo dejiyo oo ay ka cunaan oo ay arkaan. Allaahuma, qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ciise ibnu Maryama ahaa: "Allaahuma Ilaahay, rabbanaa rabbigeeno, anzil soo deji, calaynaa dusheena, maa'idatan xeero marka ama miis waxaa tirahda raashin uu ka buuxo oo raashin saaran yahay, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo deji. Markaad noo soo dejiso, takuunu way noo ahaanaysaa, lanaa aniga, ciidan maalin ciid ah. Maalintaas xeerada aad noo soo dejiso, Ilaahayow, maalin ciida oo ciid oo kaleo la dabaaldego ayay noo noqonaysaa. Takuunu way noo ahaanaysaa xeeradaas aad noo soo dejisay, macnaa maalintaas baa loola jeedaa. Maalintaa xeerada ay soo aada noo soo dejiso, Ilaahayow, oo raashinka aada noo soo dejiso, waxay noo noqonaysaa ciidan mid ciid u ah, maalin ciid ah, liawalinaa kuweena hore iyo wa aakhirinaa kuweena dambe. Macnaha annaga oo aa joogna hadda iyo kuwa naga dambeeya oo imaan doona, maalin ciida bay u noqon doontaa, oo maalintaa maalin ay ciidaan. Ciidan ciid, ciid waa ciid meesha Soomaalidu waa maalinta macnaa dabaaldeg ama maalin ciid ah markaa dadku ay ciidaystaan. Liawalinaa kuweena hore, oo macnaha wuxuu ula jeedaa kuweena hore annaga oo markaas Nabi Ciise intii markaa joogtay, iyo wa aakhirinaa kuweena naga dambeeyo markaa annaga kadib imaan doona, intaba maalin ciida ayay u noqonaysaa maalinta xeerada lasoo dejiyey. Iyo wa aayatan aayad ama calaamad Ama xujo oo minka xaggaaga agtiisa ka ahaatay. Waxay kaloo xeeradaasi ama miiska uu noqonayaa xujo iyo aayad cad oo xaggaaga ka ahaatay oo caddaynaysa awooddaada iyo jiritaankaaga, markaa caddaynaysa oo muujinaysa. Iyo wa aayatan, aayad oo minka xaggaaga ka ahaatay oo aniga aada igu xoojinayso, aada muujinayso in waxa macnaa rasuulkaagii aan ahay, rasuul aad soo dirsatay inaan ahay, nabigaagii inaan ahay oo aad soo dirsatay, aayad caddaynaysa. Marka waa mucjizo caddaynaysa Nabi Ciise in rasuul Ilaahay uu yahay. Warsuqnaa ilaahuna arsaaq, warsuqnaa ilaahuna arsaaq, wa anta adigana khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda oo wax siisa ayaa tahay, inta risqiga bixisa kan ugu khayr badan baa tahay. Ilaahayowna soo arsaaq oo markaa xeeradaasi noo soo dejiyo, risqigaasna sii. Warsuqnaa ilaahuna arsaaq oo risqina sii, wa anta adigana khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda wax quudisa kan ugu khayr badan baa tahay. Markii Nabi Ciise sidaa uu ku ducaystay, Ilaahay uu baryey, Ilaahay ducadiisi wuu aqbalay. Qaala Allaahu, Alle wuxuu yidhi: innii aniga munasiluhaa, mid soo dejinaya baan ahay, calaykum dushiina kusoo dejinaya xeeradaasi. Xeeradaasi waan soo dejinayaa oo ducadaada waa aqbalay Nabi Ciisow. Waxa weeyaan waan kuu soo dejinayaa xeerada iyo miiska aada weydiisto raashinka uu ka buuxo, waan soo dejinayaa. Qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi: innii aniga munasiluhaa, mid soo dejinaya ayaan ahay, calaykum dushiina kusoo dejinaya xeeradaasi. Laakiin markaan soo dejiyo ood aragtaan, faman qofkii yakfur kufriya bacdu markaa kadib, marka aayadda aad aragtaan oo miiska iyo xeerada aan soo dejiyo, qofkii kufriya oo minkum idinka idinka mid a, faman qofkii yakfur kufriya bacda inzaali lmaa'ida, maa'idada markaan soo dejiyo kadib oo aan idiin soo dejiyo xeerada iyo miiska raashinka aad ka buuxa aad dalabteen, markaan idiin soo dejiyo qofkii kufriya oo gaalooba oo minkum idinka idinka mid a, fa innii aniga ucadibuhu, qofkaasi waxaan ku cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan ku cadaabaynin axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Cadaab aan weligiis la arkin, weligiis la maqlin ayaan ku cadaabayaa buu yidhi Alle qofkii markaasi gaalooba oo kufriya markaan xeerada soo dejiye kadib. Xeeradaa markaan soo dejiyo oo aad aragtaan, qofkii gaalooba oo kufriya, gaalnimo markaasi gaalnimo u noqda, waxaan ku cadaabayaa cadaab aan weligiis la arkin, cadaab aanan ku cadaabin qof markaasi caalamka ka mid a aanan ku cadaabin ayaan ku cadaabayaa. Fa innii aniga ucadibuhu, qofkaasi waxaan ku cadaabayaa kufriyey, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan ku cadaabaynin axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Caalam waa wixii Ilaahay ka soo hara oo horaan usoo sheegnay, min alcalaamay ka timid, muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Marka xeeradii waa loo soo dejiyey, Ilaahay xeeradii waa u soo dejiyey, sida xadiis markaasi Turmidi uu wariyey ku sugan. Waxa weye Ilaahay wuxuu usoo dejiyey xeero ama miis ay saareen khubsi iyo hilib iyo waxyaalo raashin kala duduwan. Markii loo soo dejiyey waxaa la amray inay cunaan raashinkaas, inay cunaan oo waxba aysan kaydsanin, waxba inaysan kaydsanin. Kayd iyo wax meel la dhiganayo ma jiro. Waxa waa la cunaya, markaa unbaa la cunaya, khalaas. Qofkii cuni kara ha cuno, laakiin wax meel la dhigto iyo wax la kaydsado inaan la samaynin, oo beri iyo mustaqbalka soo socda iyo maalmaha soo socda inaan waxba loo kaydinin, isla markaana khayaano aysan samayninoo raashinkii inaysan qarinin, oo xeeradii wixii raashinka lasoo dejiyay inaysan khayaaninoo wax aysan meel dhiganin. Marka khayaanay sameeyeen, ballantii way ka baxeen, raashinkii waxbay qariyeen oo meel ku kaydsadeen oo si ay maalinta ku xigta iyo maalmaha soo socda u cunaan. Markii sidaa ay sameeyeen oo khayaanada ay sameeyeen, cadaabkii baa Ilaahay uu ballan qaaday, cadaabkii baa ku dhacay. Waxaa laga dhigay daanyeero iyo doofaaraa laga dhigay, iyaga dhanba waa la nasakhay. Jacala minhum alqiradata waalqanaaziir, Ilaahay uu yidhi qanaaziir iyo doonfaare iyo daayeeraa laga dhigay. Maalmo ka bacdina waaba la baabi'iyey, waa la halaagay. Iyagoo daayeero iyo doofaaro ah ayaa la halaagay. Ma aha doonfaarada hadda jooga iyo daayeerada hadda jooga inay iyaga yihiin, ma aha. Kuwaas dhowr maalmood bay noolaayeen, kadibna waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Marka Ilaahay wuu masakhay iyaga dhanba, waxaa laga dhigay daanyeero iyo doonfaaro kuwii gaaloobay.
Iyo khayaanadu sameeyey. Marka waa xadiis Tirmidi uu wariyey. Marka arrintaa markii laga soo baxay, xeeradii iyo miiskii ay dalbadeen raashinka uu saarnaa iyo arrintiisii markii laga soo baxay, Nabi Ciise ayaa dib loogu noqonayaa oo su-aalo la weydiinayaa. Waa maalinta qiyaamaha la taagan yahay, dadkii waxa weeyaan Ilaahay hortiisa la wada taagan yahay, rusushii iyo dadkii loo soo dirayba kulli su-aalaha la weydiinaya. Maxkamad weeyaan, maxkamadda Ilaahay baa la hor taagan yahay. Wadkur xus id waktigii qaala Allahu alle uu ku yidhi yaa Ciisa, Nabi Ciisow, Ciise ibnu Maryamo ahayow, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka, ma adigaa ku yidhi ittakhiduunii iga dhigta wa ummii hooyadayna ka dhigta ilaahayna laba ilaah oo min duuni illahi ilaahay sokadiisa? Nabi Ciisow, ma adiga dadka faray adiga iyo hooyadaaba in ilaahya aad tihiin oo laydin soo caabudo? Ma sidaasaad dadka u sheegtay? Dadka ma sidaasaad u sheegtay? Ma adigaa sidaa ku yidhi? Marka Nabi Ciise inuusan saa dhihin waa ka xaasha lilah, waa ka macnaa kama suurto gasho. Laakiin dadkii ilaahyo Nabi Ciise inuu ilaah yahay markaa rumaysnaa dadkii baa lagu dhega hadlayaa, xujadii baa la rabaa in lagu oogo. Ee Nabi Ciise marna suurtagal kama noqonayso, marna ka dhici mayso inuu yidhaahdo anigii hooyaday nala soo caabudo, ilaahyaan nahay. Laakiin dadkii sidaa sheegtay ayaa lagu dhega hadlaya oo dembigii lagu oogaya. Wadkur xus id waktigii qaala Allaahu alle uu ku yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciise ibnu Maryamo ahayow, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka mayaa waxaad ku tiri ittakhiduunii iga dhigta aniga wa ummii hooyadayna ka dhigta ilaahayna laba ilaah naga dhigta, anigii hooyaday hana lasoo caabudo, laba ilaahaan nahay oo min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, ma sidaasaad ku tiri? Marka hadalkaani waid qaala Allahu yaa Ciisa waa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha markii lasu yimaado oo maxkamadda Ilaahay la hortago ayaa waxaa waa la isweydiinaya maxkamadda Ilahay, maxkamad baa la taagan yahay, qof walba waxaa la rabaa dembigiisa in lagu oogo. Marka dadkii Nabi Ciise soo caabuday iyo hooyadiis ay yidhi waa ilaahyo, dadkii baa la rabaa in lagu dhega hadloo la caddeeyo waxa ay sheegayeen inaysan waxba ka jirin oo baadil uu yahay. Marka nabiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal dadka waxaad u sheegtaa maalinta qiyaamaha oo Ilaahay markaasi Nabi Ciise uu la hadlayo oo Nabi Ciise dadka hortooda, makhluuqaadka khalqiga hortiisa lagu weydiinayo, la leeyahay ma adigaa ku yidhi Nabi Ciise oo halaysoo caabudo, hooyadayna hala soo caabudo oo ilaahyaan nahay, ma adaa ku yidhi? Marka Nabi Ciise muusan dhihin, waxaasna suurtagal kama aha inuu ku dhawaaqo, laakiin waxaa lagu dhega hadlayaa oo la rabaa in xujada lagu ogo dadkii markaa sheegtay oo yidhi Nabi Ciise iyo hooyadiis waa ilaahyo. Qaala markaa jawaabtii Nabi Ciise uu bixiyey waa tan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, subxaanaka, Ilaahayow hufnaantaada, ceeb la-aantaada, barax la-aantaada. Subxaanaka waxa waye Ilaahow ceeb oo dhan adaa ka hufan, ceeb oo dhan adaa ka baraxla. Subxaanaka, Ilaahow hufnaantaada, ceeb la-aantaade. Maa yakuunu lii iima habboona, maa yakuunu lii aniga iima habboona, an aquula inaan ku hadlo, maa shay laysa lii uusan igu sugnaanin, bixaqin xaq, xaq uma lihi inaan iraahdo ilaah baan ahay halaysoo caabudo. Waxaasi ma gaarin, addoon alloo maskiina baan ahay, waxa weeyaan ma gaarin waxaanan xaq u lahayn inaan sheegto, taasi waxa weeye suurtagal maaha. Maa yakuunu iima ahaanin lii aniga, maa yakuunu iima ahaanin, macnaa iima habboona weeyaan, lii aniga, an aquula inaan iraahdo oon ku hadlo, maa shay inaan ku hadlo, shaygaasoo laysa lii uusan iigu sugnaanin, laysa uusan iigu sugnaanin, lii aniga, bixaqin xaq uusan iigu sugnaano, xaq aan u lahayn. Ilaahayo waxaanan xaq u lahayn inaan ku hadlo suurtagal maaha, taana igama suurto gasho. Hadal aysan munaasab ahayn ama aanan xaq u lahayn ama aan u qalmin inaan iraahdo, hadalkaasi inaan iraahdo suurtagal maaha buu yidhi Ilaahayow.
Maa yakuunu iima ahaanin lii aniga, macnaa iima habboona ama iima cuntanto, an aquula inaan ku hadlo, maa shay ama hadal, hadalkaasoo laysa uusan iigu sugnaanin lii aniga bixaqin xaq, xaq aanan u lahayn oo markaasi munaasabba aan ii ahayn. In kuntu haddaan ahay Ilaahay oo qultuhu mid hadalkaasi ku hadlay oo sidaa yidhi, faqad calimtahu, Ilaah waad ogtahay, wax walba waad ogsoon tahay. Ilaah hadalka ay sheeganayaan oon ay leeyihiin Nabi Ciise ilaah ah, hooyadiisa ilaah, hadalka ay yidhaahdeen, Ilaahu taa haddaan ku hadlay oo sida aan idhi, Ilaahay dee waxba kaama qarsoona, wax walba waad la socotaa. In kuntu haddaan ahay Ilaahayow qultuhu mid ku hadlay hadalkaasi oo sidaaba yidhi haddaama ahay oo sidaaba ay dhacday, faqad calimtahu, Ilaahay waad ogtahay, waad og tahay, faqad calimta waad ogaatay ha kaasi oo macnaha waad og tahay, waxba kaama qarsoona, waxba kaama qarsoona, callaamu lguyuub baa tahay, wax walba waad ogsoon tahay. Ilaahay oo haddaanba hadalkaa ku hadlay oo bisaa ay dhacday hataa waad og tahay Ilaahay, wax kaa qarsoon ma laha. Marka waa cudurdaar Nabi Ciise uu cudur daaranayo oo isberi yeelayo, uu leeyahy Ilaahay oo beri baan ka ahay, waxa ay sheegteen beri bay ka noqdeen, beri baan ka ahay. Waxa waaye waxaana iima habboona inaan ku hadlo hadalladaas oo kalena afkayga inay soo maraan umaba habboona buu yidhi Ilaahayow. Marka waxa ay sheeganayaan waa beentood, beri baan ka ahay Ilaahayow, hadalkaasna inaan ku hadlo maba ii cuntantaba. Taclamu Ilaahayow waad ogsoon tahay, maa fii nafsii nafteyda waxa ku sugan. Ilaah nafteyda iyo qalbigayga waxa ku sugan waad la socotaa. Walaa aclamu anigana ma ogi, maa fii nafsika naftaada wax ku sugan. Ilaah waxa aad damacsan tahay waxa naftaada ku sugan aniga ma ogi, laakiin adiga waad og tahay waxa nafteyda ku sugan. Taclamu Ilaahayow waad og tahay, maa fii nafsii nafteyda waxa ku sugan. Walaa aclamu anigana ma ogi, maa fii nafsika naftaada waxa ku sugan. Maxaa yeelay innaka adiga anta adiga callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan mid ku cilmi leh baa tahay, waxyaalaha qeybkaa ee maqan Ilaahay mid ogsoon baa tahay. Innaka adiga anta adiga callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan ee qeybka ah mid ku cilmi leh oo ogsoon ayaa tahay. Weli hadalkii Nabi Ciise ayaa socda oo waa isberi yeelayaa. Wuxuu yidhi maa qultu kuma aanan dhihin lahum iyaga, Ilaahay ow iyaga kuma aanan dhihin, ilaa maa amartanii wixii aad i amartay mooye, bihi shaygaas wixii aad i amartay ood isoo fartay untii un baan gaarsiiyey. Ilaahu fariintaadii un baan gaarsiiyey. In Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, waatan uu yidhi Nabi Ciise markaa suuratu Maryama iyo meelo badan Ilahay kaga hadlay, uu leeyahay Ilaahay caabuda. Wa in Allaha Rabbii wa rabbukum suuratu waa kusoo waatan kusoo marnay suuratu Ala Cimraan, suurado kale oo badanna saas Nabi Ciise uu isku beriyeelayo, uu leeyahay Ilaahay oo waxa weeyaan markaa dadkii uu ku leeyahay suuratu Maryama oo kale uu leeyahay in Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim uu leeyahay. Maa qultu Ilaahay oo kuma aanan dhihin oo uma aanan sheegin lahum kuwaani ilaa maa amartanii wixii aad i amartay ood i fartay mooye, bihi shaygaasi shaygii aad i fartay ood i amartay oo adiga keliya in lagu soo caabudaa taa un baan u sheegay Ilaahayow, wax kale uma aanan sheegin. Marka Ilaahayow wixii aad i amartay, wixii aad i fartay, intii un baan dadka aan u sheegay. Waa maxay marka waxa la amray? Waatan an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii rabbigayga ah, wa rabbikum idinkana rabbigiina ah. Macnaha waxa Ilaahay uu amray waa maxay? Waxa weeye intaan hadalkan oo ah an icbudu llaha Rabbii wa rabbikum. Ama waxaad dhihi kartaa qultu waxaan ku idhi Ilaahayow, qultu lahum waxaan ku idhi an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Allahaasoo Rabbii rabbigayga ah, wa rabbikum idinka rabbigiina ah. Allaha rabbigayga ah idinkana rabbigiina Allaha caabuda, saasaan idhi Ilahay, wax kale uma aanan sheegin inay adiga kusoo caabudaan, intaa baan u sheegay. Anigana addoon Ilaahay uu soo dirsaday aan ahay, rasuul Ilaahay uu soo dirsaday aan ahay, intaas baan u sheegay. An icbudullaha, Ilaahay caabuda baan ku idhi, macnaa qultu lahum iska dheh, qultu lahum waxaan ku idhi an icbudullaha, Ilaahay caabuda, Allahaasoo Rabbii rabbigayga ah, wa rabbikum wa rabbakum idinkana rabbigiina ah.
Ama waxaa dhahdaa an icbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, aniga Rabbigayga caabuda, wa rabbakum, idinka Rabbigiinana caabuda. Macnaa inaad tirahda an icbudullaha, Ilaahay caabuda, Allahaasoo Rabbii, aniga Rabbigayga ah, wa rabbakum, idinkana Rabbigiina ah. Ama an icbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigayga caabuda, wa rabbakum, Rabbigiinana caabuda. Wa kuntu, Ilaahayow, waxaan ahaa aniga calayhim dushooda shahiidan, mid markhaati ka ah, maa dumtu, intaan ahaa, fiihim dhexdooda, intaan noolaa oo adduunka aan joogay, Ilaahu anaaba markhaati ka ah oo goobjoog ah. Markaas intaan dhex joogay anaaba markhaati oo goobjoog ka ah. Wa kuntu, waxaan ahay, Ilaahayow, calayhim dushooda shahiidan, mid markhaati ka ah baan ahay, maa dumtu, intaan dhex joogay, fiihim dhexdooda intaan dhex joogay, Ilaahayow anaaba markhaati ka oo markaa joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatayna, waa markaa kor loo qaaday oo adduunka laga qaaday. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatayna, kunta, waxaad ahaatay, Ilaahay oo adiga, anta adiga, alraqiiba, mid ilaalinaya, calayhim dushooda. Adaa raqiibka. Raqiib waa qofka wax ilaaliya. Hadda waa aragtay imtixaanada markii la galayo, muraaqib baa la yihahdaa, waa qofka markaa kormeeraha oo dadka fiirinaya imtixaankii marka kormeeraya. Marka raqiib waa qofka wax ilaalinaya, wax xifdinaya, wax ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay oo waxa weeyaan adigaa markaasi arrimahooda waxay samaynayeen adaa markaa ilaalinayay, oo markaad oofsatay oo adduunyada aan kasoo tagay adaa markaasi la socday waxay samaynayeen. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay oon geeriyoodayna, kunta waxaad ahayd, Ilaahayow adiga, kunta waxaad ahayd anta adiga, Ilaahayow, alraqiiba, mid ilaalinaya, calayhim dushooda, mid dushooda ilaalinaya oo la socda oo xifdinaya waxa ay sameeyeen la socda ayaad ahayd. Marka raqiib waa qofka wax ilaalinaya, qofka wax uu sameynaya kor kala socda ee kormeeraya, kor markaas ka ilaalinaya. Wa anta adigana calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, kii la socda ayaa tahay oo arkaya. Shaahid waa markhaati oo kale. Wa anta adigana calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, kii markhaati ka ah baa tahay oo arkaya. Shaahid waa qofka goobjoogga ah. Marka shaahidka waa qofka waxa arkaya ee meesha goobjoogka ah oo markaasi wixii arkay, sida qofka maqan qaa'ib loo yidhahdo, meesha ka maqan. Shaahidka waa qofka markaasi meesha goobjoogga ka ah oo arkay, oo markaa waxa markay dhacaya markaa goobjoogga ka ah, waa markhaati oo kale. Marka adigana waxa waye shay kastaba waxaa tahay shahiidu, mid goobjooga oo arkaya oo markaa markhaati ka ah, mid walba wax walba la socda. In tucadibhum, Ilaahay haddaad cadaabto kuwan, fa inahum iyaga cibaaduka, waa addoommadaada. Ilaahu haddaad cadaabtana waa addoommadaada. Kuwaan hadda saa sheeganaya haddaad cadaabtana waa addoommadaada. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum iyaga cibaaduka, waa addoommadaada, addoommadaada weeyaan haddaad cadaabto. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana ood iska cafisana, fa inaka adiga, anta adiga, alcasiizu, kii casiiza oo qaalib wax walba ka guulaysanaya baa tahay, alxakiimu, kii falsuuban baa tahay. Marka Ilaahay adiga waay, haddaad rabtana waad cadaabaysaa, haddaad rabtana waa iska cafinaysaa. In tucadibhum, haddaad cadaabto, Ilaahay oo kuwaani oo naarta aad ku shubto, fa inahum iyaga cibaaduka, waa addoommadaada. Wa in takfir lahum, haddaad iska dhaafto oo iska cafisana, fa inaka adiga, Ilaahay oo anta adiga, alcasiizu, kii qaalib oo wax walba ka guulaysanaya baa tahay, alxakiimu, kii falsuuban baa tahay. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Muslim uu wariyey, Imaam Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayaddii ku jirtay Suuratu Ibraahim: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Saasuu yihi Nabi Ibraahim, uu yihi: Ilaahayow, asnaamta dad badan bay duufsadeen oo ilaahnimo usoo caabuday. Marka qofkii aniga isoo raaca, Ilaahay oo anigu iga mid yahay. Qofkii aniga isoo raaca oo meeshaan maray soo mara, Ilaahay oo anigu iga mid yahay. Qofkii igu caasiyana oo asnaamta caabudana, fa inaka gafuuru raxiim. Saasuu Nabi Ibraahim ku hadlay Suuratu Ibraahim. Nabi Ciisena waatan hadda uu leeyahay: in tucadibhum fa inahum cibaadaka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka Nabi Ciisena saasuu ku hadlay oo aayaddan ah. Marka labada aayadood markuu nabiga akhriyey, Nabiga gacmihiisu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam, gacmaha ayuu kor u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma ummatii, ummatii, Ilaahay oo ummadeyda badbaadi, Ilaah oo ummadeyda badbaadi." Wa bakaa. Markaa nabigu wuu ooyey, nabigu macnaa wuu ooyey, ilin baa kasoo daadatay isagoo ummadiisa u danqanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, Jibriil baa lala hadlay, Jibriil baa lasoo diray. Waxaa la yidhi: "Yaa Jibriil, idhab ilaa Maxamed, bal Maxamed u tag, waxaad soo weydiisaa sababtuu la oynayo." Ilaahay waa ogyahay wuxuu la oynayo oo waxba kama qarsoona. Haddana Jibriil baa lasoo diro, waxaa la yidhi: "Maxamed intaa u tagto soo weydii sababta uu la oynayo, waxaad tidhahdaa maxaad la ooyeysaa?" Jibriil calayhi salaam waa yimid, nabigu u yimid, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxamedow, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kaa oysiiyey?" Markaa nabiga wuu u sheegay, nabiga wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Saas baan la oynayaa, ummadeyda baan u danqanayaa, ummadeyda baan u xanuunsanayaa, marka saasaan la oynayaa." Markii arrintaa nabigu uu yidhi, Jibriil Ilaahay buu kusoo noqday, wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, rasuulkaaga Maxamed wuxuu la oynayaa, saasuu la oynayaa, ummaddiisa u danqanayaa." Markaasaa Ilaahay wuxuu la hadlay Jibriil, waxaa la yidhi: "Idhab ilaa Maxamed, Nabi Maxamed u tag, Nabi Maxamed u tag, waxaad ku tiraahdaa ummadaada waanu kugu raaligelin doonaa, ummadaada waanu kugu raaligelin doonaa, kuguna xumayn mayno, ummadaada kugu xumayn mayno, ummadaada waxaad aad ku raali noqoto ood ku farxdo ayaan kaa tusi doonaa." Welidaa waata uu yiri nabiga alay slam: "Waxaan rajaynayaa ahlu jannaha kuwa ugu badan inaad noqotaan." Marka saddex meel macnaa loo qaybiyo, laba qaybood waxa weeyaan ummadda thulutha ahliljanna inay noqdaan. Marka waatan Ilaahay uu leeyahay: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Marka waxa weeyaan Jibriil baa loo soo diray nabiga, waxaa lagu yiri: "Maxamed u tag, waxaad ku tiraahdaa ummadaada waanu kugu raaligelin doonaa, wax indhahaaga ay ku qabowsadaan oo indhahaaga iyo qalbigaagu ay ku farxaan ayaanu ummadaada kaa tusi doonaa, mana ummadaadana kugu murjin mayno, kugu markaa kugu xumayn mayno." Marka waa xadiis Muslim uu wariyey. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, marka maxkamaddii way dhammaatay, Nabi Ciise iyo dadkii waa la kala saaray, iyo dadkii markaa sheegtay inuu asaga Ilaah yahay, maadaama Nabi Ciise uu isberi yeelay, runtiina uu sheegay. Ilaahay baa markaa xukunkii baa dhacaya. Qaala Allahu, alle wuxuu yidhi: "Haada kan yowmu maalin weeyaan, yanfacu uu anfacayo assaadiqiina kuwa runta sheegay, sidquhum runtooda ay anfacayso." Maanta waa maalinta runta lagu badbaadayay. Nabi Ciise loola jeedaa, runtii buu sheegay, xaqiiqadii buu ka hadlay, wuu badbaaday. Kuwii beenta sheegayna meeshaasa markaa ay ku hareen. Marka alle wuxuu leeyahay: "Haadaa kan yowmu maalin weeyaan, maalintaasoo yanfacu uu anfacayo, wax u tarayo, assaadiqiina kuwii runta sheegay, sidquhum runtooda ay wax u tarayso, runtooday ku badbaadayaan, waa maalinta runtoodu ay wax u tarayso. Marka waxaa loola jeedaa Nabi Ciise run buu sheegay, waxa weeya waxa uu sheegay macnaa waa wax run ah. Nabi Ciise markaa la beri yeelayaa oo laleeyahay hadalka uu sheegay waa run. Marka waxaa leeyahay maanta waa maalinta dadka runta sheegay runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihiin kuwaa runta sheegay jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan ama ay soconayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaha min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaha ka dhisan iyo geedaha jannada dhexdeeda hoostooda, geedaha hoostooda loola jeedaa, waxaa maraya webiyaal. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannadaa dhexdeeda abadan weligood, jannadaasna weligood way ku waarayaan. Radia Allahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, canhum xaggooda, waraduu iyaguna way ka raali noqdeen, canhu Ilaahay xaggiisa. Marka waxa weye waridwaanu min Allahi akbar. Waatan marka xadiisku ahaa saxiix ahaa, ahlu jannaha markii jannada la geliyo iyagoo iska raaxaysanaya oo jannadooda ku jira ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wax kale ma idin siiyaa? Wax ziyaadaha dheeraad ma idin siiyaa? Wax kale ma idinkugu daraa?" Markaasay leeyihin: "Ilaah, maxaan u baahannahay? Jannaadna gelisay, waxa weeyaan dembigeenaad dhaaftay, raaxaanu ku jirnaa, waxba." Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Waxaan idin huwiyey raalli ahaanshahayga, dib dambena idinkugu caroon maayo, dib dambe idinku caroon maayo, raalli ahaanshahayga ayaan idin huwiyey oo dhar oo kale idinkaga dhigay. Marka waata Ilaahay uu leeyahay: "Waridwaanun min Allahi Akbar. Raalli ahaansho Ilahay xaggiisa ka ahda ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Maxaa haddii wax lagu siiyo oo raalli aan laga ahayn, waxba kuu tari maayo, laakiin marka wax lagu siiyo raallina lagaaga yahay, hadde wixii si fiican aad waxaynayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, jannada aan idin geliyey waxaan idinkugu daray raalli ahaanshayga. Marka tii weeyaan, ayagana marka Alla raalli buu ka noqday, iyagana Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Radia Allahu, Ilaahay wuu ka raalli noqday, canhum xaggooda, waraduu, iyagana way raalli bay ka noqdeen, canhu Alle xaggiisa. Daalika kaas oo jannadaa la galo iyo raalli ahaanshaha oo la helo, alfawzu liibaan weeyaan, alcadiimu oo weyn. Kaasi waa liibaan weyn. Daalika kaas alfawzu waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, suuraddii baa lasoo gebagabaynayaa. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka, dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex noolba Ilaahay baa iskale, Ilaahay bay addoommo u yihiin. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa fiihina, wixii ku dhex nool, dhulka iyo cirka iyo wixii ku dhex nool oo dhan Ilaahay baa iskale oo addoommo ay u yihiin. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awoodo weeyaan. Ilaahay wax walba kii awoodo oo kara weeyaan. Ilaahay wax walba waa awoodaa, waa karaa. Marka suuraddii Almaa-ida meeshaasay noogu dhammaatay. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allah suuratu Alancaam ayaa noogu xigi doonta haddii Ilaah yihahdo insha Allah. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.